Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keenay saameyn aan wanaagsanayn kadib markii dad lagu gubay, kuwo kalena la gowracay, isla markaana guryo badan dab la qabadsiiyey. Dagaalkan oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20 qof ayaa waxaa ku dhaawacmay 30 kale. Balse dhacdooyinka argagixisada leh ee laga wariyey dagaalka ayaa ah in aabbe iyo carruurtiisa oo lagu weeraray guri ay degganaayeen, isla markaana dhammaantood lagu laayay. Dagaalkan oo ka bilowday degmada Wanlaweyn ayaa ku fiday deegaanada u dhow, waxaana la sheegay inuu saameeyey ilaa shan tuulo oo hoos tagta degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan guryo badan oo dab la qabadsiiyey. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay qof la gubayo, waxaana ay dadka ku beertay argagax badan maadaama ay tahay arrin ku cusub dagaalada ka dhaca Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi si weyn uga hadlay bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada oo sheegay inay tahay fal ka baxsan bini'aadanimada. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siidow ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa dagaalkan, waxaana uu sheegay inay garab badan ka rabaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka labada beelood si xal rasmi ah loo gaadho. Waxaana la kulanay labada dhinac ee dagaalamaya, waxaan bilownay wadaxaajood aan dagaalka ku xalinno. Runtii ma aha howl fudud, laakiin waxaan rajaynayaa in Alle nagu guuleeyo. Waxgaradka labada dhinac waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii aan colaadaasi u joojin lahayn. Dagaalkan ayaa ah mid ka bilowday isbaaro ay dhigteen maleeshiyaad mid ka mid ah beelaha, laakiin arrinka ugu foosha xun wuxuu ahaa markii 8 qof hal meel lagu dilay iyo in dab la qabadsiiyo. Aad ayaan uga xunnahay falalka dhacay, ayuu yidhi Guddoomiye Siidow. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyn ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay ka caawiyaan sidii loo soo afjari lahaa dagaaladan oo yeelanaya saameyn aan wanaagsanayn. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.